Soo dhawaada mar kale. Waxaan ku bilaabeynaa about your teacher ayaan ku bilaabeynaa. Waa ajandaha qodobkiisii labaad weeyaan. Macalinka ayaan taariikh yar oo kooban ka bixin doonaa. Magacaygu waa Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji. Waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho ayaan ku dhashay, waxaana ku koray ama ku barbaaray magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaan ku barbaaray. Halkaas ayaana wax ku bartay. Kadibna waxaan usoo ruqaansaday ama usoo laabtay magaalada Muqdisho 2013-kii markay waxbarashadeeda soo dhamaystay. Kadibna muddo ayaan Xamar ku noolaay. Kadibna waxaan ii suurta gashay ama aan u safray Maraykanka. Muddo dheer ayaa halkaasna ku noolaa, isagana 5 sano ka badan ayaan ku noolaay. Haddana Xamar ayaan kusoo laabtay oo hadda Xamar ayaan ku noolahay. Marka waa dhul badan ayaan soo maray ayaan filayaa, inkastoo dad badan oo iga dalmarsan ay jiraan. Marka educational backgroundkayga ayaan u gudbayaa. Waqti badan inaan ku bixiyo ma rabo aniga iyo nafteeda. Insha Allah waxaa meesha u joogtaan macalinka ma aha, waxa u joogtaan waa koorsada weeyaan. Educational backgroundkayga, 90% waxbarashadeeda waxaan ku qaatay aniga magaalada Nairobi, dalka Kenya ayaan ku qaatay, laga soo bilaabo primary ilaa jaamacadda. Anigoo yar ayaa liigeeyey xaqiiqdii. Kadibna waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda, kaga qalin jibiyey maadadan business managementiga ayaan kaga qalin jibiyey. Kadibna waxaan markii aan America tagaynay waxaan sii watay waxbarashadeeda oo aan aad usii horumariyey. Khaasatan intii aan America jooga waxaan si qaasa u bartay maadooyinkan ama aqoontan quseyso technolojiyada iyo IT-ga quseyso ayaan aad u bartay. Waana waxa ii saamaxayba inaan haddaas howshani aan idin hayno aan suurtageliyo, inkastoo ay ka horeysay safarkeyga America, Maraykanka aan ku tagay, inkastoo ay ka horeysay Wax Ka Baro, laakiin wax badan ayay ka bedeshay. Alright, waxaana hadda ahay arday diyaarinayo jaamacadda heerka labaad, masters degree in business administration ayaan diyaarinoyaa. Marka muddadii dheereed aan macalinka ahay, marnaba ardaynimo kama aanan tegin, weli arday ayaan ahay. Marka ardaynimaduna waa wax laga dhinto mooyaane, wax la dhameeyo ma jirto. Wax la dhameeyo mar walba ayadoo aqoon kuu laabanta unba dunidani ka tegaysaa. Marka teaching experiencegayga, waayo aragnimadeeda dhanka macalinka, macalinimada ama waxbaridda, waxbarideedu waxay bilaabatay markii aan dugsiga sare dhameeyey magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Qofkii garanayo ayaa garanaya iskuullada yaryar ee privateka Gaarisa loo jiya agaaraheeda meelaha ku yaalyaalay, sixka iyo areadaas ku yaalay ayaa waxaan ka naqday markaan dugsiga sare dhameeyey macalin luqadda Englishka baro iyo xisaabta iskuullada yaryar ee privateyada dadka waaweyn ee Soomaalida markaasi Xamar Soomaaliya ka imaaday, khaasatan dadkii dagaaladii kasoo kala cararay ee Islii naf kasoo raadiyay ama ganacsi usoo doontay ayaa Englishka iyo xisaabta bari jiray private, si private. Marka privateyadaas ayaan ka shaqey jiray, meeshaas ayay kasoo bilaabatay. Ilaa intaa jaamacadda dhiganayayna waan waday. Waxaana kadibna iska joojiyey markii aan jaamacadda dhameeyey ama jaamacadda gabagaba ii ahayd ayaan iska joojiyey, si aan markaasi focus u saaro waxbarashadeeda ama jaamacadda oo markaasi gabagaba ii ahayd, imtixaanaadkii igu soo socday si aan focus u saaro. Kadibna howlo kale ayaan iska galay. Markii aan Xamar usoo laabtay, howlo galay iyo aan waxbarasho ku siinin ayaa kalay, dhowr sano ayaan ku jiray. Kadibna Wax Ka Baro College ayaan markaan hirgeliyey ayaa haddana dib ugu soo laabtay macalinnimadii. Markaas ilaa haddana macalin ayaan ahay, baro luqadda Englishka iyo maadooyin kale. Alright, marka kusoo dhawaada Wax Ka Baro College. Markaan u gudubno taariikhdii kooban, Wax Ka Baro College missionkiisa ama hadafka ama waxa aan hiigsanayno maxaa weeyaan? Waxa weeyaan is to provide high quality education without location restrictions. Inaan dadka usoo bandhigno ama aan usoo gudbino waxbarasho tayo leh ayadoosan deegaanka uu ku nool yahay ama locationka oo qofka ku nool yahay aysan caqabad ku noqonin, locationka aysan caqabad ku noqonin. Inta badan waxaa laisku lamaaniyaa marka marba haddii online la sheego, waxbarashadu inaysan sidaasi usii tayo badnayn ayaa dadku lagu lamaaniyaa. Waana xaqiiqdii markii la fiirsho, qof walba hadda gurigiisa iska jooga ayaa iska soo xayisiisanaya waxbarasho online baan ku siinaya, gurigaada ada joogto waa wax baranaysaa, ayadoo aasaas fiican ama foundation fiican barnaamijka uusan u samaysnayn. Taa marka keenayso in ardadu filashadooda dhanka tayada ee aad hoos ugu dhacdo markii online kala joogo. Marka taas ayaan anaga ku dadaalaynaa inaan ku dadaalno inaan waxbarasho taya leh oo u dhiganto iskuulada caadiga ah, iskuulada caadiga macalimiinta iyo nidaamka maamulayo oo la hagayo institutionka ah oo kale, waxbarasho taya ahaan u dhiganto inaan bulshadii usoo gudbino ayadoo aysan deegaankii caqabad ay ku noqonin. Marka hadafkeena ugu weyn taas weeyaan. Alright, marka maxaan qabanaa? Marka what do we do?
Waxaa marka hore maadooyin fara badan ayaa Wax Ka Bara College ku jiri jiray. Waxaa ugu horeeyey, waxaan ku bilaabayba maadooyinka barashada computerka, dadka IT-ga ayaan bari jiray markii ugu horeysay. Waxaana koorsadii ugu horeysay markaan hirgeliyey 2000 iyo waxay ahayd iyo 17-dii dhammaadkeed ayay ahayd September, anigoo America jooga koorsadii ugu horeysay hawada soo geliyey. Computer ayay quseysay, waana koorso aad loo soo dhaweeyey ayay ahayd. Dadku aad bay u jeclaysteen, ilaa heer markii dambe ay gaartay in idaacadda VOA da Washington ku taalo, Sahre Ciila Nuur gabadha la dhahayo, ila soo xiriirto oo wareysi igaga yeelato koorsadaasi ama iga wareysato barnaamijkaasi ee bulshada usoo bandhigay iyo siday uga falceliyeen. Wareysigaasi ilaa hadda YouTube-ka ayuu ku jiraa. VOA da, wareysiga VOA da haddaad ku qortid Wax Ka Baro College waad helaysaa Sahre Ciila Nuur oo ay wareysanayso markii barnaamijkan Wax Ka Baro Academy ama Wax Ka Baro College uu bilaabanayay. Marka waxaa kadibna aan kusoo darnay maadooyinka luqadaha ayaan kusoo darnay, luqadda Ingiliishka oo baahi weyn loo qabay, Carabiga iyo maadooyin kale ayaan kusoo darnay sida accountingka iyo wixii lamidka 2018-kii. Marka 2018-kii waa markii ugu horeysa luqadda Ingiliishka aan systemka soo gelino. Dadkina aad iyo aad bay u jeclaysteen, aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, maadaama aniga experience badan aan u lahay baridda luqadda Ingiliishka oo muddo dheer aan Nairobi dadka ku barayay, anigana barashadeeda dhib fara badan aan kala kulmay. Oo markii aan Nairobi aan joogay oo kale, moogay inaan sheekadeyda dhegaysateen, sheeko dheer ayaa jirtay oo websiteka ku jirto aan kaga hadlayo luqadda iyo caqabadda aan kala soo kulmay. Marka dadku aad bay u jeclaysteen maadadii. Koorsooyinkii kale marka attentionkii ay heli jireen ayaa ka yara nuqsaamay, oo waxaa xaqiijin kari weynay in aan luqadii Englishkini dadkii aan ka xaqabtirno, maadooyinkii kalena aan sidii aan ugu talagalnay uga xaqabtirno. Marka si aysan qualityga hoos ugu dhicin, waxaan go'aansanay 2020-kii, xilligii coronaha oo jiray, inaan luqadda Englishka aan kusoo koobno systemka, maadooyinka kale aan meesha ka saarno, wixii awood iyo caqli aan haynana aan meeshaas isugu geyno, si markaasi aan tayada iyo systemka aan u hubino, ardaygu waxa uu naga helayo inay u noqdaan wax lagu qanci karo oo aan nafteena u qaadi lahayn u noqdaan. Markaasi ilaa hadda koorsadaasi Englishka ayaan dadka barnaa, updating ayaan ku wadnaa. Hadda duubistii saddexaad ayaa hadda socoto. Hadda waxaa idinka dhegeysanaysaan ama cashirada hadda idin furan waa duubistii labaad weeyaan oo wax weyn laga bedelay. Marka duubista saddexaadna waa la jaan qaadi doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markay soo hirgelin oo kale, ardada si tartiib tartiib ayaa loogu wareeji doonaa. Marka sanad walbane, mar walba duubis cusub la sameynayana, waxa weeyaan waxaan adeegsanaa wixii cilmi ah iyo qaladaad ahaaya koorsada aan ka baranay ayaan dib u dabaqnaa oo dib u habeenaa, dib u hagaajinaa, kadibna ardada aan usoo gudbinaa. Feedbacka aan ka helno ardada ayaana dib u dhaqan gelinaa. Marka insha Allah soo dhawaada mar kale. Waxa aad baran doonaysaan waa luqad English ah oo taya ahaan aad iyo aad looga shaqeeyey weeyaan, waqti badan la geliyey. Waadna arki doontaa in waqti la geliyey oo lagu kalsoon yahayna. Waxaa caddeyn kuugu filan adigoo wax lacaga lagu weydiinin ayaa maanta lagu diiwaan geliyey, cashiradii laguu bilaabi doonaa, 10 maalin oo freena lagu siin doonaa si aad u aragto uguna qanacdo. Suurtagal ma ahan qof aan koorsooyinka uu bixinayo ku kalsooneyn sidaas ma yeeli karo. Hadda onlineado dhan markaa fiiri, sidoo kale kulligood iridda waxaa u taalo lacag ayaa iridda u taalo, oo markaa lacagta dhiibtid unbaa wax arki karaysaa, soo maha? Marka ma jiro institution oo si free ah marka hore wax kugu siinayo oo markaad aragtid kadib adigoo qanacsan lacagta soo dirayo. Marka idinkana waad arki doontaa, 10-kaas maalin waad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa u gudbaynaa sidee marka wax looga bartaa, qaabka u shaqeeyaa marka institutionka Wax Ka Baro College siduu u shaqeeyaa. Horta marka hore ardadu way nala soo hadlayaan, social mediaha iyo meelahaas ayay naga soo arkayaan, waa la diiwaan gelinaya, username iyo password ayaa loo abuuraya, soo maha? Markii loo abuuro maxay helayaan weeyaan? Waxay helayaan horta cashiradii ayagoo duuban oo systemka ku diyaarsan. Meesha annaga mar walba aan fiirinayno waxa weeyaan qofka duruufta aan dabooleyno waa maxay? Waa duruuf gaar ah weeyaan qofka aan duruuftiisa dabooleyno, qofka duruufta nolosha ee u saamixi kari weysay inuu institution ama school caadi ah uu tago oo wax ka barto, haddana waxbarashaday u baahan, qofkaas weeyaan qofka aan baahidiisa dabooleyno. Marka cashiradeennu waa cashiro duuban oo xilli walbo aad jaanis u hesho aad heli karayso, aad dhegeysan karayso, daawan karayso, adigoona sugin Macalinkii inuu saan oo kale qadka kugu soo galo ama maamulkii oo kale inay qadka kuu soo galaan oo cashir lagu soo share gareeyo. Oo keliya waxaa u baahan tahay applicationka inuu mobilkaaga kugu download garaysan yahay oo halkaasi aad ka geli karayso. Xilli walbo, meel walbo aad joogtid waad ku qaadan karaysaa. Cashiradu haba duubnaadaane, ma videos duuban oo keliya ayaa la dhegaysanayaa? Jawaabtu waa maya. Wax badan ayaa meesha yaalo. Cashir walba waxaa la socdo layli ama exercise ayaa la socdo hubinayo fahankaaga. Videoga markaad dhegaysatid, waxaa lagaa rabaa inaad wixii aad dhegaysatay aad qoratid oo aad ku dhawaaqdid oo aad aqaaqrisid, ku celisid. Kadibna su-aalaha online ee kusoo baxayo inaad ka shaqaysid oo aad ku baastid. Kadib ayaa kan xiga u gudbaysaa. Sidaas ayaa ku soconaysaa. Marka ma ahan video oo keliya la dhegaysanayo, waxay u baahan tahay in la hubiyo waxa aad qaadanayso inaad si fiican u fahantid. Kadib intaas oo keliya laguguma deenaye, waxaa jiro waxa la dhaho accountability ama isla xisaabtan ayaa jiro, oo ah ardaygu waa diiwaan gelisay, soo maahan? Cashiradii wuu qaadanayaa, layliyada wuu qaadanayaa, laakiin haddii intaas oo keliya faraha uga qaadid ardaygu, waxaan ogaanay in dadkii noloshii ee jiidanayso, noloshii, mashquulkii, arrimihii familkii, ciyaalkii iskuulka lala ordayo, appointmentyada la geenayo, dhakhtarka la geenayo, noloshii ciriiri ay ku tahay, inay dhinac u riixanayso mar walba oo waxbarashada iska iloobayo ama cashiradii inuu qaato iska iloobayo. Marka si aan taas ula dagaalano, ardaygu waxaan u muujinaa inaan ka warhayno xaaladiisa iyo cashirada meeshay marayaan, meesha wax marayaan. Isbuuc walba waxaa loo qabtaa hal section ah. Waxaa laleeyahay, isbuucan sectionkan aan kaa rabnaa, 10-eeyo cashir ayaa ku jirta, 10-kan cashir isbuucani bal kasoo dhammaaw, layliyadooda kasoo shaqeey. Isbuuca markuu dhammaadana waan isku soo laabanayna, waa is arki doonaa. Kadibna isbuucii markuu dhammaado, tiimka shaqada hayo way galayaan ardaygii. Tusaale ahaan oo kale, Xaawo oo kale, isbuucani maanta maxay qaadatay? Isbuucani week one ayaa lagu balansanaya inay soo dhameyso ama section one inay soo dhameyso. Miyay soo dhameysay? Haddii ay soo dhamaysay ama ay dhadhowdahayba, waa arrin fiican weeyaan. Waa fariin ayaa WhatsAppka loogu soo qoraya, laleeyahay, "Xaawo, good job, weekgani isbuucii qoondadii lagu siiyey waad ka soo baxday. Isbuucanna waxaan qoonda kaaga dhigaynaa 10-kan cashir inaad kasoo baxdid." Qofka markuu og yahay inuu qof la daba taagan yahay, qof daba socdo, waxa weeyaan wuu isyara canaananayaa, wuuna isku talagalayaa, waqtigiisa iyo dadaalkiisa wuu sii wadayaa. Marka arrintaasi very important weeyaan. Waa waxa ugu weynaya ardadeena nagu doortaan, in cashiro uun lagu dhex darinayo oo qofkii faraha laga qaadano, xaaladiisana si dhow loola socdo. Waa arrinta ardadeenu aadka noogu ammaanaan. Waxaa intaas inoo sii dheer, WhatsApp group ayaa jiro hadda kaa ku jirtaan oo linkiga aad kasoo taabsateen. Waa mid ku meel gaar ah weeyaan, temporary ah weeyaan. 10-ka maalmood oo tijaabada inii socoto ayaa ugu talagalnay inaan ku wada sheekeysano. Qofkii markaasi qanco ee lacagta bisha soo dirsado, groupka weyn ayaa loo wareejinayaa oo wixii cashiro oo soo dhigan lagaga dhegaysanaya, wixii cabasho oo qabyo, wixii problem oo qabyana tiimka ay kala falgeli karaan ardadu. Waxaa intaas inoo sii dheer, intaas oo keliya ma ahan howsheenu, waxaa intaas inoo sii dheer isbuuc walba laba jeer oo sidaan oo kale live loo soo galo oo practice la sameeyo. Cashiradii waad qaadanaysaa, waad fahmaysaa, dhegeysigaad wuu fiican yahay, laakiin kuma hadli kartid, sababtoo ah practice ma samaynaysid, soo maahan? Ha, isbuucii laba jeer macalinka saanu kuusoo hor imaanaya, su-aal ayaa weydiinaysaa, waa la kakaftamaya, waa la waxba practice baa la sameynayaa, waa laisla falgalayaa, xoogaar kalsoonidii iyo hadalkii ayaa sare loo qaadaya. Aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaasi. Isbuuc walbana laba jeer ayaad helaysaan oo min hal saac sidaan oo kale ayaad helaysaan. Alright, marka waxa weeyaan waxaan u gudbaynaa curriculumka ama manhajka aan ku shaqeyno. Horta manhajka aan ku shaqeyno waa world class weeyaan, waa manhaj caalami weeyaan. Manhaj anaga aan habeena ma ahan, waa manhaj dunidoo dhan laga isticmaalo, jaamacaduhu isticmaalaan, Yurub aad looga isticmaalo, America aad looga isticmaalo. Imtixaanaadka caalamiga ardadu markay isu diyaarinayaan manhaj ay maraan weeyaan oo af English oo ku qornay. Annagu maxaa ka bedelna marka? Annaga waxaan ka diyaarinay koorso af Soomaali ku diyaarsan oo the most comprehensive course ah, koorsadii ugu ballaarneed af Soomaali lagaga diyaariyo manhaj caalami ah ayaan diyaarinay, oo ka kooban in ka badan ilaa 400 oo cashir ka kooban. Insha Allah duubista hadda socotane socoto ayaan rabnaa inaan dhaqan gelino. Waxay ka koobnaan doontaa ilaa 1000 iyo dhowr cashir ayay ka koobnaan doontaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Af Soomaali ayayna ku sharxa ku socotaa. Baahida Soomaalida, dadka Soomaalidana si gaarka u haysato ayaana lagu dabaqayaa. Annaga marka manhajkaasi caalamiga anagoo kaashanayna ayaan koorsadana diyaarinay. Marka koorsadu mar walbana waxaa udubdhaxaad u ah ama shanta tiir ay ku taagan tahay luuqadda ayaa koorsadana udubdhaxaad u noqonayso.
Oo readingkii, writingkii, listeningkii, speakingkii iyo grammarkii, shantaas tiir ayaana si wada jire hal mar oo tartiib tartiib ah, dabaqad dabaqad ah, oo waxa aad la jaan qaadi karto ayaa lagu siinayaa. Waa sidii mataqaanaa adigoo baby feeding oo kale weeyaan. Ilmaha yar markii la quudinayo, hal mar wax yar oo afkiisa qaadi karo ilmihii yar ayaa hal mar haddii cuntadii hal mar afka uga wada shubto oo kale, cunuga uu ku habqanaya, soo maha? Sida ilmo yar oo kale la quudinayo, tartiib tartiib wax loo siinayo ayaa intay koorsada socoto aqoontaada iyo luqad iyo speakingka iyo readingka tartiib tartiiba mid walba lagaaga dhisaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka buwaagtani waa buwaag international ah weeyaan. Waad arki kartaan oo manhajka ku beergaraysan yahay. Dunida meel walba aad joogtid waad ka helaysaan. Onlineka waa laga dalbanayaa, Amazon way yaalaan, baqaarada waa laga helayaa oo buwaagta lagu iibshay, bookstoreada, bookshopyada Yurub iyo meel walba waa laga helayaa. Dadka Africa joogo ee Soomaaliya khaasatan lagama helo, laakiin annagaa ku caawin doono helistooda. Marka ha ka walwalina inaa heshaan, waa idinkala shaqayn doonaa. Marka waa buwaag caalami weeyaan oo wax walba u dhamaystiran yihiin oo si taxadar leh looga soo shaqeeyey. Marka buwaagta, marka buwaaga annaga aan leenaha ma ahan, sidaan idiin sheegay, waa buwaag caalami ah weeyaan dunida laga isticmaalo. Si gaara ayaad u iibsan doontaa qofkii rabo inuu iibsado. Alright, waxaa jira marka koorsadeena structurekeeda. Koorsadeena horta requirementska: you must have high speed internet. Waa inaa internet xawaaro leh sare, internet xawaarihiisu fiican yahay inaa haysato oo aad cashirada ka qaadan karto. Haddii aad smartphone isticmaalayso ama tablet isticmaalayso, waxaa u baahan tahay applicationka Wax Ka Baro College inuu kuu download garaysan yahay, mobilkaaga kugu jiro. Haddii aad laptop isticmaalaysana, websiteka Wax Ka Baro College ama Wax Ka Baro Academy in uu websiteka laptopkaada aad ka geli karto, websiteka ayaad booqan doontaa. Marka waa labadaas oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay: inaad internet haysato, applicationkiina aad haysato oo keliya. Kadibna koorsadii ayaa marka ku bilaabanayso. Markii lagu diiwaan geliyey, waa diiwaan gashnahay ayaa taabanaysaa. Kadibna koorsadii casharadaadii ayaa arki doontaa. Waa idin tusi doonaa sida loo galo koorsadu. Marka waxaa ugu horeeyo levelka ugu horeeya oo kale lower levelka ayaan dhahnaa. Lower levelkan wuxuu ka kooban yahay ilaa laba book ayuu ka kooban yahay. Book aan aniga si gaara u sameeyey oo aan ugu magac daray English Phonetics Book oo level 0 ah oo manhajka ka madax bannaan ayaa ugu horeeyo, oo lagu baranayo higaada, shuruucda luuqadda Englishka lagu baranayo, sida dhawaaqida xuruufta aamusan, xuruufta dhawaqooda dheeryahay, xuruufta dhawaqooda gaaban, waxyaabahaas oo dhan lagu baranayo, hal bil soconayo ayuu ku bilaabanaysaa. Sababtaan taas u yeelnana waxa weeyaan, ardadii Soomaaliyeed ayagoo luuqadii yaqaano ayaa haddana waxaa ka maqan shuruucdii aysan fahansanaynin. Shuruucdii higaada ma ay fahansano ama dhawaaqidii ma fahansano. Xaraf cusub hadduu ka hor imaadoo kale kuma dhawaaqi karaan. Haddii erey cusub loo keenoo kale ma higaadsan karaan, maxaa yeelay lama soo barinba, aasaaskaasi lama soo barin. Marka buuggaasi level zeroga ayaan ugu talagalnay inaan ku habeeno. Duubistii koowaad kuma uusan jirin buuggan. Duubista labaad ee hadda aad idinka qaadan doontaan ayaan gadaal kaga soo darnay markii aan aragnay baahida ay ardada Soomaaliyeed u qabaan. Kadibna manhajka waxaa u gudbaysaa markaasi buugga beginner buugga ama level oneka ayaa u gudbaysaa. Lower levelka marka labadan buug ayaa ku dhamaanaya. Kadibna waxaa u gudbi doontaa higher levelka waxaan u naqaano, oo isugu jirto saddex buug ka kooban, oona isugu sii jirto middle levelka ama intermediateka iyo advancedga ayaa higher levelka isku dhahnaa. Marka buugga level twoga, level threega iyo level fourka oo advanced ah ayaadna buugaagta ku qaadan doontaa. Guud ahaan labada level qorshaha siduu yahay, haddii aad jadwalka sidaa ugu talagalan u raacdo, waxaad ku dhamayn doontaa 6 bilood ayaa ku dhamayn doontaa. Haddii laakiin yaraha habsaanto oo jadwalkii aan kuu sameynay aadan sidii aan ugu talagalan u raacin, way kugu yara dheeraan karaysaa, ilaa 8 bilood ayay kugu gaaraysaa ama 9 bilood, ama dadka qaar ee sanad la gaarta. Dad iska culus ayaa jiro, iska fahan yar, tartiibtooda soconayo, problemna ma lahan ya. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad socotid. Muhiimaddu waa inaad socotid weeyaan. Haddii imtixaan lagaa qaaday oo higher levelka lagaa diiwaangeliyo, lower levelka lagaa soo bootiyey, ayadana waxaa ugu talagalay siduu qorshaha yahay inaa 4 bilood aad ku dhamaysid. 4 bilood inaad ku dhamaysid micnaheedu ma ahan inaad luuqadii 4 bilood aad ku baran karayso. Luuqaddu waxay u baahan tahay waqti kaloo dheeraad ayay u baahan tahay, laakiin systemka ama koorsada inaad 4 bilood kaga dhammaan karto ayay kuu sheegaysaa. Waa fahanteynaan filayaa. Ardadeynu markay dhammaystaan koorsadu ay dhameeyaan, waxaan siinaa hal sano oo extra ah oo free ah ayaan siinaa, oo ay systemka kusii jiraan. Cashiradii hadday u baahan yihiin ay ku ceshtaan, haddii ay livekii practice ka rabaan inay kasoo qayb qaataanna ay u furan tahay, ay kasoo qayb qaadan karaan.
Si luuqadooda usii xaqiijiyaan ama usii hubiyaan inay si fiican usii fahmeen. Alright, waxaan u gudbaynaa hadda waxaa idiin bilowda waxa la dhaho trial periodka, muddadii tijaabada ahayd. 10 maalin ilaa isbuuc ayay ahaan jirtay, 10 maalin ayaan ka dhignay oo tijaabo ah. 10-kaasi maalin waxyaabaha qaarna waa ay kuu furan yihiin, waxyaabaha qaarna waa ay kaa xiran yihiin. Waxa kuu furan waxa weeyaan waa hal isbuuc. Marka hore hal isbuuc ay ahaan jirta, hadda laakiin 10 maalin aan ka dhignay. 10 maalin oo free ah ayaa kuu furan oo systemka aad gelaysid, sida arday lacagtii baxsaday oo kale ayaad ula falgeli karaysaa, adigoo daawanayo cashiradii duubnaay, layliyadii ka shaqaynayo. Groupkan hadda kumeel gaarka ayaa idin furi doonaa, idinkala falgeli doonaa, wixii su-aalaha qabtaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aad heli doontaan buwaagta manhajka caalamiga. Waxaa la socdo codod ayaa la socdaan, cododka oo application gaar oo free ayaa jiro buwaagta la socdo. Hadda waa soo download garaysan kartaan, waa dhegeysan karaysaan. Laakiin waxyaabaha qaar ayaa idinka xayiran oo inta tijaabada ku jirtaan nayla qaban karin, oo ah midda ugu horeyso isla xisaabtanka. Boqolaal qofood ayaa iska soo diiwaangelisay koorsada. Boqolaalkaasi qofood arday ma wada noqon doonaan, arday ma wada noqon doonaan. Hadda ilaa 70-meeyo qofood ayaa livekan ku jirto, laakiin 200 oo qofood ayaa koorsadii soo codsatay. Wixii maadaama si free laisaga diiwaangelinayo, dad iska soo wada codsada, soo maha? Waxaasoo ardaye ama waxaasoo dad eh lalama xisaabtami karo, soo maha? Qofkii lacagta bisha markuu soo dirsado oo aan hubsano inuu arday soconaya yahay ayaan jadwalkiisa waxbarasho u sameynaa, la xisaabtanaa. Waxaa marka kaa xiran ayadana live sessionka wuu kaa xiran yahay. Speaking practice ma samayn karaysid ama groupka kuma soo biiri karaysid speakingka laga sameeyo ilaa intaad lacagta bisha aad kasoo dirto. Waxaa kaloo kaa xiran groupka weynka ardada sida dhow loogala socdo, wuu kaa xiran yahay. Marka intaasi waxaa ku heli kartaa inaad lacagta bisha soo dirtid. Inaad lacagta bisha soo dirtid waxaa ka horeyso inaad horta cashiradii qaadatay oo systemkeena aragtida oo aad ku qanacday ayaa ka horeyso. Markaa qanacdid kadibna lacagta ayaa soo diri doontaa. 10-ka maalin inaa suga miya? Jawaabtu waa maya. Haddii aad isla caawa cashiradaada qaadatid, isla haddaba aad fahantid, isla hadda lacagta waa iska soo tuuri kartaa. Haddii aad rabtid inaad dhowr bilood isoo raacsatid, no problem, waa isoo raacsan karaysaa. Kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa howlaha kaa dhima lagugu dhamaystirayaa. Waa fahantaynaan filayaa. Marka sawirkan hadda aad arkaysaan waa ardadeena oo live qaadanaysa weeyaan, oo screenshot laga qaaday. Gacmaha ayaa u wada taagan sidaad arki karaysaan. Laba laba ayay practice u sameynayaan. Macalinkii ayaa ku dhex jiro. Wixii qaldamay ama wixii dhawaqiyooda ka saxa, dhawaqa saxid u baahan oo kale waa laga saxayaa. Kartoonkan ayaa su-aal weydiinayo, kadibna arday waxaa laleeyahay foosay su-aashaasi ka jawaab, muxuu ku yiri ka jawaab su-aashaasi, af English kaga jawaab. Way jawaabaysaa. Waxa ay qaladana waa laga saxayaa, kadibna ku celi, waa laga hubinayaa. Marka waa 2 saacadood isbuuc walba oo sidaas falgal ah weeyaan oo toos ah. Aad iyo aadna ardada uga faa'iidaystaan, aad iyo aad bana u jecel yihiin. Adigana markaad aragto waa jeclaan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Alright, marka waxaan u gudbi doonaa sida applicationka loo isticmaalayo ayaan u gudbi doonaa. Marka intaan u gudbin ka hor, waxaan rabaa qodobka lacagta inaan ka hadlo. Lacagta koorsadu waa $30 iyo $5 oo diiwaangeline. Bisha ugu horeysa waxaa lagaa rabaa $35 ayaa lagaa rabaa. Nambarkani ayaad kusoo diraysaa, magaca ku qorana waa gaasaa. Xawaalada Soomaali, xawaaladaha Soomaalida ayaad kusoo diri kartaa haddaad dibad joogtid. Mobile money, si walbaad lacag adi Soomaaliya kusoo diri kartid ayaad kusoo diri doontaa. Laakiin waxaan idin ballan qaaday, soo maahan, ajandaha maxaa inoogu jirtay inaa yabo fiican idin samayn doono, maadaama casuumaadeena aa kasoo qayb gasheen oo livekeena aa soo gasheen. Idinka si gaara waxaad u heli doontaan discount weyn ayaad heli doontaa. 28% discount ayaa heli doontaa. Halkii bisha ugu horeysa lagaa rabi lahay $35 inaad dhiibto, waxaad dhiibaysaa oo keliya $25. Shantii dollar diiwaangelinta waa lagaa dhaafayaa. Koorsadana lacagta bisha $30-ka ay ku dhigan lahayd waxaa ku dhigan doontaa $25 ilaa intaa koorsada ka dhamaysid. Marka offerkan wuxuu valid yahay 2-da maalin ee ugu horeyso inaad lacagta kusoo dirtid, maanta ilaa beri, 48 saacadood weeyaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad screenshot ka qaadatid, sawir aad ka qaadatid discount codekan ay ku qoran tahay live bisha May 05 ay ku qoran tahay. Screenshot ka qaata. Marka lacagta soo dirtaan, 25-ka dollar soo dirtaan, tiimka waxay idin weydiisan doonaan inaad liveka ku jirta maxaa caddeynayo oo discountkan ile qof walba ma lahan. Qofkii livekan ka qayb qaato unbaa iska leh, dadka kale oo aan ka soo qayb qaadanin ma heli doonaan. Marka screenshot ka qaata.
Usoo dira. Marka waxaad dhihi doontaa 25 aan ku dhiganayaa, livekana waa joogay, codekeyga waa kaasaa. Screenshot ha laga qaato, shaashadu cabaar idiin saarnaa doonaa, adii ilaa one minute ayuu idiin saarnaa doonaa. Kadibna insha Allahu waxaan bilaabi doonaa inaan u gudubno qaybta demonstrationka, kadibna su-aalaha ayaa idiin furi doonaa. Alright, discountkan waa screenshot waa ka qaadateen aan filayaa. Marka waxaan u gudbaynaa shaashadeeda ayaan bedelayaa. Horta maxaa inoo haray? Oh, thank you very much for your attention. Waa the best gift you can give to yourself is to educate. Hadiyadda ugu wanaagsan ee naftaada aad sii karto waxa weeyaan waa waxbarid, waxbarashada weeyaan. Hadiyadda ugu fiican ee naftaada sii karto waa waxbarashada weeyaan. Maxaa yeele wax markaa barato cimrigaa inta ka dhiman ayaa ku nafcinaysaa. Laakiin haddii hadiyad kale naftaada siiso, tusaale ahaan oo kale shukulaato oo kale ama biiso kale naftaada hadiyada uga dhigto oo kale, inta yar ee aad cunaysid unbay ku dhadhamaysaa, sooma? Markii aad kala dhammaataan waxa weeyaan waa ka baahan tahay. Laakiin waxbarashadu hal mar haddii aad hesho, weliga Allaha way ku anfacaysaa. Intaas oo keliya ma ahane, waxa kaloo dadka kaloo aad saameynta ku leedahay kuga ag xeeran oo kale, ciyaalkaaga oo kale ayay weliba sii saameynaysaa. Marka hadda microfonka waa furan karaysaan. Waxaan rabaa intaanan u gudbin, haddii uu jiro qof hal su-aal ama laba su-aal qabo, microfonka waa furan karaysaan. Hal laba su-aal wixii qabo, kadibna sharaxaad ayaan u geli doonaa sida loo isticmaalayo applicationka. Hal qof aa su-aasha aan uga jawaabo haddii su-aal ay jirto.
Anigaa su-aal qaba, macalin.
Haye Xaawa, go ahead.
Waxaan qabaa, ani waxaan haystaa Samsung. Marka shalay markaan download ku sameynayay, xoogaa uu iiga diiday iPhone inuu rabo. Marka iPhone inaan diyaariyo miya mase Samsungkayga ku socon karaa?
Samsungkaaga ku socon karaysaa. Websiteka isticmaalaysaa haddii uu kuu shaqayn kari waayo, websiteka waxkabaro.com isticmaalaysaa, waa lagaa caawinaya, linkiga waa laguu soo dirayaa.
Okay, waay. Su-aashaas.
Su'aal baan qabaa, Maxamed, aniga.
Mukhtaar, go ahead, haye.
Ni anigu anna Samsung kaasaan sitaa, laakiinse markii aan markii hore wax ka baro college wuu iga diiday. Marka WhatsAppkan coddigay waa laiga caawiyo, waxaa la yidhi niyo Samsungka cillad baa jirtay, laakiinse waxa aad Googleka ku qortaa waxkabaro.com. Markaa wax markaan tii geliyey laba jeer aan sii waday, meel buu geeyey. Markaa meeshii uu geeyey screenshot baan ka soo qaaday, WhatsAppkan idinku soo diray. Markaa waxaa laygu yidhi annaga farsamada soo hagaajinayna.
Ha, haye, insha Allah waa lagu adeegi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa lagu xalinaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Faarax, go ahead.
Ustaadii, anigana ciladaas ay haysato, Samsung aan wataa.
Ha, may waa insha Allah Samsungka aan ka hadlo, hal mar aan ka hadlo. Waxaan sharaxaad waxaan rabaa inaan ku daro. Marka hadda bilaabaya ayaan ka hadli doonaa insha Allah qaabka loo isticmaalayo Samsungka, sida loo isticmaali doono insha Allah.
Macalin, maqlasaane?
Aad iyo aad, aad iyo aad, go ahead, gabadha Maria miya?
Haa macalin.
Maria.
Kenya joogaa, ma fahantayna?
Aad iyo aad.
Haddii aan rabo lacagta inaan kuusoo diro, xagee kugu soo diraane?
Xawaalad ma isticmaali kartido? Kenya intee ka joogtaa?
Nairobi aa joogaa.
Ah, Nairobi Islii miyaa joogtaa?
Haa.
Islii haddaa joogto, xawaaladaha Soomaalida aad tegi doontaa, waa kusoo diri doontaa insha Allah.
Okay.
Ah, haye, waa khiyaarta, microfonka waa idinka xirayaa hal mar, wax kala rabaa inaan idin tuso. Haye, go ahead, hal qof.
Ku jiro ustaadi, insha Allah tacaala.
Ah, maud.
Qaybtan oo xisaab iyo ma leedihiin mase English kale ku koobantihiin hadda?
Hadda focuska Englishka noo saaran. Englishka baahidiisa la dabooli layaa, weli xisaab ma hayno. Ah, good. Waa ka raali noqda akhyaarta. Waxaan rabaa marka hore inaan sharaxaad iska dhameeyo, kadibna waa isla sii joogi doonaa. Marka shaashadeeda ayaan rabaa inaan bedelo, waa idin furi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kadibna waxaa bilaabi doonaa.
Su'aal, macalin, sorry.
Macalin, may maqlaysaa?
Wax yar, waa idin maqlaa dhammaantiin. Ii dulqaata hal 5 daqiiqo isiiya aan hal mar dhameeyo, kadibna waa idin diba usoo laaban doonaa insha Allah.
Waxaan filayaa inaad shaashadeeda aad aragtaan. Ikaada si kaloo ka duwan ayaan u sameynayaa. Waxaan filayaa inaad shaashadeeda aragtaan. Marka aad Google Chromeka aad furtid oo kale, Google Chromeka markaad furtid oo kale, dadka Samsungka isticmaalayo iyo dadka laptopyada isticmaalayo, nidaamkan ayaa maraysaan. Halkan waxaad ku qoraysaan waxkabaro.com ayaa ku qoraysaa, adoonan kala durjinin. Waad aragtaanaan filayaa, adoon kala durjin ayaa saan ugu qoraysaan kabaro.com, dadka Samsungka iyo dadka isticmaalayo kombyuutarada isticmaalayo. Kadibna enter ayaa dhehaysiin marka. Kadibna kan ayuu kuu soo saarayaa, logoda Wax Ka Baro Online College ayuu kuu soo saarayaa. Waa taabsanaysaa marka. Markaad taabsatid, waxaa marka meeshaan marka shaashadan kuu soo saaro, ama Samsung hayso ama iPhone hayso, marka iPhoneka applicationkiisa aad furto, waxaa leedahay "Waan diiwaan gashnahay" ayaa taabanaysaa. Badhankan ayaa taabanaysaa, "Waan diiwaan gashnahay" ay ku qoran tahay. Kadibna wuxuu ku weydiin doonaa adiga, wuxuu ku weydiin doonaa passwordkaaga iyo Gmailkaaga. Passwordkii iyo aan kugu diiwaangelinay ayuu ku weydiin doonaa. Kadibna passwordkaaga iyo Gmailkii lagugu diiwaangeliyey ayaad gashan doontaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka kadibna koorsada ayaa laga rabaa inay kuu soo baxdo. Ani hadda koorso ima soo bixin, haddaan koorso kusoo darsanayaa. Email cusub ayaan u wareegay. Marka emailka cusub ayaan koorso kusoo darayaa. Lower level. Waxaan filayaa marka hadda shaashadeeda inaad ka aragtaan inay koorso iisoo gashay. Koorsadii marka waa tanaa. Koorsadan ayaa taabsanaysaa. Marka enroll inay kugu qorantaha la rabaa, koorsadii ayaa taabsanaysaa. Special English Program lower levelka ayaa bilaabaysaa, furanaysaa. Wuu wareegsanayaa, wuu kuu furmayaa. Marka markuu kuu furmo, halkan ayay cashiradii kugu taxan yihiin. Marka cashiradii dhan halkan ayay kugu diyaarsan yihiin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad siday u kala horeeyaan u qaadatid. Marka cashirka ugu horeeyo ayaa taabanaysaa, kadibna wuu kuu furmayaa. Videoga ayaa kuu soo baxayo, videoga ayaa kuu soo baxayo. Videoga ayaa dhegaysanaysaa. Buuggii qalin inaa haysatid weeyaan, waa qoranaysaa cashiradii macalinka sida u sharxayo iyo waxyaabaha oo amarka macalinka kuu siinayo ayaa raacaysaa. Markaa cashirkaadi dhammaysato oo aad videoga fahanto, kadibna badhankan ayaa taabsanaysaa weyn ee videoga hoos yaalla, mark complete ay ku qoran tahay. Kadibna cashirkaasi wuu kaa dhacaya weeyaan, cashirkaasi wuu kuu qabsoomay. Hadda haddii aan gadaal u laabto, mar walba markaa rabtid inaad gadaal u laabatid, koorsada magaceeda ayaa taabanaysaa, gadaal ayuu kuu celinayaa, gadaal ayuu kuu celinayaa. Marka hadda koorsada cashirkii ugu horeeyay maxaa iiga fuulay? Tick ayaa ii fuushay, riiga ayaa dhexda ii gashay. Taa micnaheedu waxa weeyaan cashirkaasi waa dhameeyey, soo mahan? Cashirka ku xigo ayaan u gudbayaa. Cashir ma aha marka, layli ayaa iigu xigo, soo mahan? Layli ama exercise ayaa iigu xigo. Cashirkaasi waa soo fahmay. Inaa fahmaysa maxaa caddeynayo? Waxaa caddeynayo inaan layligan ama exercisekan ku baaso. Marka aad haliila socdo exercisekan, ardadu way ku wareeraan si looga shaqeeyo. Waa taabanaysaa oo keliya. Markii aad taabatid kadibna wuxuu ku leeyahay "Start quiz" ayuu ku leeyahay. Haddii aad buuggii cashirka aad ku qoratay aa haysatid oo aad hortaada aad soo dhigatay, kan wuu kuu fududaanaya ka shaqayntiisa. Marka meesha waxaa ujeedaan shan fursadood oo keliya ayaa haysataan. Shan jeer ayaa isku dayi kartaa. Shantaas jeer haddii aad ku dhacdid, Mar lixaad chance ma helaysid. Marka aad isku day inaad cashirka adoo fahansan aad ka shaqaysid. Start ayaa leedahay. Su-aashii ayaa kusoo muuqanaysa, soo mahan? Su-aashii waatana, jawaabahana saddexdan jawaabood midkood ayaa dooranaysaa. Maxaa lagu dhahay? HI space ayaa lagu siiyey, soo mahan? HI meel bannaan J K K ayaa marka meeshaan ka maqan. Marka maxaa lagu dhahay? Meesha bannaan xarafka ka maqan waa kee? HI J ayaa ku xigta, J ayaa taabanaysaa. Saas ayaa leedahay. Codkaaga groupka ma kusoo duubtay, haa ama maya? Haa ayaa leedahay. Next ayaa leedahay. QRS, QRS maxaa ku xigo? QRS, T ayaa ku xigta, T ayaa taabsanaysaa. Saas ayaa ku wadaysaa. Marka hadda marka waa boobsiinayaa. Kadibna waxaan rabaa dhammaadka natiijada wuxuu iisoo saaro ayaan rabaa inaan arko. Saas ayaa mid walba u taabanaysaa, jawaabta saxda ayaad dooranaysaa. Wax ma qoraysid, asaga ayaa wax walba kugu qoray, isaga ayaa wax walba kugu qoran yihiin, waa taabsanaysaa oo keliya. Complete ayaa leedahay marka. Kadibna wuxuu kuu soo saarayaa natiijo ayuu kuu soo saarayaa. Natiijadan hadda dhicid ayaa iigu qoran, maxaa yeelay waxaa liiga rabay inaan keensado 65 iyo ka badan si aan ugu baaso, laakiin hadda waxaa keensaday 60 ayaa keensaday. Su-aalihii aa saxayna cagaar ayay ii naqanayaan, su-aalihii aa qaldane waxay iga naqanayaan gaduud ayay iga naqanayaan. Fursadahaygii waxaa iiga haray hal fursad ayaa meeshan ii hartay, hal fursad ayaa ii hartay, soo maha? Afar fursadood ayaa ii hartay, hal fursad ayaa iga baxday. Haddii aan u baahanahay mar kale inaan ku laabto, waan ku laabanayaa. Haddii aan u baahanaya cashirkii inaan dib ugu laabtane, cashirkii ayaan soo dhegeysanayaa. Markaan soo dhegeysto waan kusoo laabanayaa. Hadda marka meeshaan sidee uga laabanayaa? Waa kana inta weeyaan, return to the lesson ayaa leedahay, cashirka dib ugu laabo weeyaan. Cashirkii ayaad u laabanaysaa. Kadibna koorsadii magaceeda ayaa taabanaysaa. Mar walbo gadaal ayuu kuu celinayaa, koorsadii ayuu ku geynayaa. Waa fahanteen aan filayaa. Kadibna kan hadda tick iima saarmin, iima qormin, maxaa yeele waa ku dhacay. Macallimiinta ama tiimka howsha wado waxay fiirinayaan systemka ayay galayaan, casharadii aad ka shaqaysay iyo kuwa kuu dhiman ayay fiirinayaan. Haddii kuwii aad ka shaqaysay ee ka badan yihiin kuwa kuu dhiman, waxaa lagu leeyahay saas kuwadaa lagu leeyahay. Laakiin haddii aadan wax badan aad shaqaynin, labadoo xaba ama hal cashar ah usbuucii o dhan aad kor taagneed, waa lagu weydiinayaa maxaa kugu dhacay ayaa lagu leeyahay, ma casharadii joogtaysid. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaa adigana dadaalkaada muujisid. Annaga waxaan leenahay oo keliya inaan ku muujino inaan ku ognahay inaan casharada qaadanoonin, laakiin intaan ka badan waxba ma kuu qaban karno. Adiga ayaa lagaa rabaa inaa cudurdaarka iyo marmarsiyada iska dhaaftid oo casharadaadi waqti aad usoo qoys, waqti usoo goysid, waqtigaada aad ku qaadatid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa koorsadeenu. Inta badan ardadu waxay ka cawdaan speakingka ayaa idhibaayo, ku hadalka wuu ii fiican yahay, laakiin speakingka, qorisda iyo akhrista waa ii fiican tahay, laakiin speakingka ayaa idhibayo. Speakingka system dhan ayaan ka diyaarin anaga oo la dhaho Wax Ka Baro Speaking Program, oo 60 iyo dhowr cashir ah oo koorsada dhan ku dhex jiro, laba laba ilaa hal hal, isbuuc walba hal cashir ayaa helaysaa speaking ama laba cashir. Sidaan ayuuna u shaqeynayaa. Meeshan kartoonkani kulligood waxaa ku qoran marka speaking ayaa ku qoran. Hadda speakingka qaybtii labaad ayaan joogaa. Sorry, meel kale ayaan taabtay. Speaking ayaa ku qoran. Marka speakingkani asaga inaa buug u qaadatid lama rabo, inaa wax qortid lama rabo, waa inaa hadashid ayaa lagaa rabaa. Su-aal ayaa lagu weydiinayaa, kartoon ayaa su-aal ku weydiinaya, su-aashaas ayaa ka jawaabaysaa. Marka maxaan leenahay? Waa furaynaa. Marka hadda aan isla fiirino. Good. Su-aal ayaa lagu weydiiyey, soo mahan? "Is the man on the chair?" ayaa lagu dhahay. Ninka ma kursiguu ku fadhiyaa? "Answer now" ayaa lagu leeyahay. Marka adiga meeshaas waxaa lagaa rabaa inaad soo dhex gashid oo aad su-aashii aad jawaab ka bixiso. Kursiga ayuu ninka ku fadhiyaa, soo mahan? Marka waxaa leedahay, "Yes, the man is on the chair." Kadibna asaga ayaa wax yar kadib jawaabta ku siinayo. Waxaana loogu talagalay inaad kalsoonida jawaab bixinta ama jawaab celinta aad ku barato. Aad iyo aad bay ardada uga faa'iidaystaan, aad iyo aad bayna u jeclaystaan, adigna waad jeclaysan doontaa. Saas ayuu haddana su-aal kale ku weydiinaya. Saas ayuu maalin walba su-aal ku weydiinaya, ilaa tobaneeyo su-aal ayuu ku weydiinaya. 12 daqiiqo weeyaan, ilaa 10 su-aal ayuu ku weydiinayaa, ilaa marar qaarkood oo kale ilaa labaatameeyo su-aal. Maalin walba 20 su-aal qof ku weydiinayo oo 20 jeer jawaab aad ka bixinaysid, waxa weeyaan waa kalsoonidaada wax badan ayay ka bedeli doontaa, insha Allah.
Marka sheekada halkan ayaan ku gabagabeynayaa. Mikrafoonka ayaa idiin furaya, laakiin intaan mikrafoonka idiin furin ka hor waxaan rabaa inaan kala dambeyn aan sameyno. Haddii aad su'aal cashirada quseyso ama nidaamka quseeya aa qabtid, fadlan gacanta soo taago, gacanta soo taabso. Sida gacanta usoo kala hormarsataan ayaana idiin siin doonaa insha Allahu. Ilaa adiga 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaan idiin siin doonaa. Haddii su-aashaada hore looga jawaabana, fadlan dadka kala jaanis sii insha Allah. Wixii cilado farsame ama issue-ne waxaa iska leh WhatsAppka ayaa iska leh. Hadda mikrofoonka waa idiin furan yahay. Mukhtaar Cusmaana ugu horeeya. Mukhtaar, go ahead. Tiimka kala aamusnaada. Mukhtaar Cusmaan.
Macalin, waad mahadsanta horta sida sharaxaadda aad noo siisay. Anigu hal su-aal baan qabaa. Halka su-aal waxa weeye, macalin, sidaa aad imaka anigu Samsung kaasaan sitaa in halkaana wuu dhaafin waaye, wax ka bara ma garanaysaa? Markaasaa imaka
Waxaa yeelaysaa mataqaanaa, WhatsAppka soo wac. WhatsAppka insha Allah beri subaxdii adiga 3 saac camal markay xilliga Muqdisho inoo tahay oo kale soo wac, itusa dheh, way ku hagayaan insha Allah, waa lagu hagi doonaa, waa kuu shaqeynaya.
3 saac waa 9-ka soo maha? Anagu 9-kaan naqaanaa, macalin.
Ha, 9-ka subaxnimo, sorry, 9-ka subaxnimo xilliga Muqdisho.
Okay macalin, su-aasha kalen qabaa waxa weeye, annagu dirnaa marka lambarka lacagta lagu dirayo WhatsAppka soo kama helayno?
Aad iyo aad waad ka helaysaan, groupkan waa lasoo dhigi doonaa isla haddaba.
Ha, okay macalin, waa dhanta aniga.
Asalaamu calaykum.
Waa Faarax, waa lagaa horeeyaa, gacanta daday u taagan tahay ayaa jiro. Faarax, noo dulqaado. Nabiixa Badrudiin. Nabiixa Badrudiin, adiga mikrofoonka haysto. Nabiixa waa kaa gudbaynaa haddii mikrofoonka kuu furmi laayahay, dad badan ayay gacanta u taagan tahay. Haye, Ibtisaam Cumraan ayaa ku xigto.
السلام عليكم. وعليكم السلام، سيتا.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Just hal su'aal baan qabaa. In person ma leedihiin mase waxa way sidaan kaliya leh?
Maya, waa online weeyaan, in person ma lihin.
Okay, thank you.
Welcome, adiga mudan. Waxaa iigu xigo Maxamed aa iigu xigo. Maxamed.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin.
Waan kaa qaadna Maxamed, soo dhawow.
Macalinkeena barnaamijkiisa.
Aad iyo aad.
Macalin, waa dhowahay. Waana fahmay inta hadda noo sharaxday.
Aad iyo aad.
Waxaan rabay hal su-aalaan qabaa.
Haye.
Markii la dhameeyo course-kan,